Arrinta waxaan usoo qabsaday, hoos baa idinka dhegeysanaya arrinta codadka siday ku yimaadeen. Horta dhammaanta aad baa idiin salaamayaa. Iyo ninkan maalintii la xidhay social media haddaad ogeydeen, dadka qaybtood waxay lahaayeen attention buu raadinayaa, dadka qaybtoodna waa la xidhay. Doodaasaa mediaha ku jirtay ilaa la xaqiijiyo oo uu kasoo muuqda ninkaasi website-ka. Isla maalmo kadib dhalinyaro reer Xaaji Saleebaana oo qaybtoodna ay caan ahayn, qaybtoodna ay gifters yihiin oo platformkan ay ku jiraan, laakiin ayna rabin hebel baa yidhi in la yidhaahdo, baana la soo xiriiray. Waxay sheegeen ninkaas inuu ku xidhan yahay barnaamij tolka dhexdeeda ay dacweeyeen oo ay qeyb ka yihiin xarigiisa. Qolka Muxsin baa lasoo furay, barnaamijkii baan falanqaynay. Dadka macquul ulamuuna muuqan, maadaamay dhammaantood reer Xaaji Saleebaan ay ka falceliyeen iyo dhalinyarada Habargidirba ay ka falceliyeen xadhigga ninkaa ku dhacay. Haddaba codadkan mar labaad waxay usoo laabteen dad reer Xaaji Saleebaana baa dib u soo celiyey oo keenay codadkii oo dhammaystiran. Waa isla dadkii maalintaa soo sheegay ninkan in la dacweeyey, waana dadka daba socda. Intaa ma fahanti? Baa codadkii soo gudbiyey.
Dad reer Xaaji Saleebaana baa codadkii maalintii hore sheegay.
Ha, qaybtood waa gifters, aaladanay joogaan, dadku waa macruuf, waa la yaqaanaa, laakiin ma rabaan in la yidhaahdo hebel baa soo sheegay. Ma garat? Ma rabaan in la yidhahdo hebel baa soo sheegay. Dadkaasaa codadka soo gudbiyey. Casarkii aduu Yurub markay u ahayd 3dii baa is wada maqalnay aniga Muxsin iyo markaasina codadkii iyo waxoo dhan aan gacanta ku dhignay. Isla reer Xaaji Saleebaan bayna codadkan dhexdooda ka yimaadeen. Intaa ma fahantay? Dooda dhalinyarada codadkan difaacaysa labada dhinaca, codka midna waa mid marka, midna waa mid inta aan la xidhin, midna waa mid marka la xidhay kadib ay leeyihiin aanu qolal soo furano oo mataqaanaa aan lacag ku samayno, ninkani uu baashaali jiray, waa markeenii, wax noocaas ay leeyihiin. Marka labadaa codba coday horey baa media loo soo geliyey, codkan dambaa markaa cusuba media horey usoo gelin, laakiin codka hore horey baa mediaha loo soo geliyey. Ay leeyihiin mataqaanaa aan baashaalna iyo wax noocaas. Dad badan inay hore usii arkeen baa suurtagala.
Maxaa tiri? Halkaa iigu celi. Maxaa tiri? Codkan horeba miidiyaha loo soo geliyey?
Labada cod, cod kamida hore baa miidiyaha loo soo geliyey.
Goormaa la soo geliyey?
Soo furno, codka ay leeyihiin qol aan soo furno, ninkan aan saa yeelno, wax noocaasa, ma garad?
Waa codkii caawa la daaray, soo ma?
Maya, labada cod mid horey umuna soo gelin, midna horey buu labada cod soo galay. Waxaa soo galay codka ay leeyihiin aan qolal soo furano, waa marka la xidhay kadib. Codka ay leeyihiin aan qol soo furano, akoon aan samayno, hebelow anaa akoonka haya, wax noocaasa, ninkan uu baashaali jiray, waa markeenii weeyi, xabsiga haddii la geeyo waxba dhibaata ma soo gaarayso, cod noocaasa. Waad aragtay marmanaya labada codba.
Waa codkaas, waa cod ay leeyihiin aan wax uga aroorina, that's no matter what kaas. Codkaas
Mayana waxaan u ururina ma lahane, wax aan ku urursanna bay leeyihiin. Aan u ururina maaha, aan ku urursanno, inagu aan ku urursanno, ninkan uu baashaali jiray, wayba caayaya ninka, ma garad? Dhalinyarada Habar Gidir baa nahay, wax noocaasa, hab noocaas, kaar noocaas aan garaacano oo ninkan magaciisa aan lacag ku urursanay leeyihiin, ma garad?
What?
Oo wayna aflagaadeynayaan isaga. Labada cod horta waa labada noocaasa, labaduna reer Xaaji Saleebaan bay ka yimaadeen, waana sidaas. Pointiga aad dadka ku difaacaya codkan waa hadda ka hor iyo wax noocaasa. Gabadhu saad aragteen waxay leedahay hadda ka hor baan cafiyey oon ka tegey, tookadii hore aan ka tegey, hadda kama tegayay leedahay.
Mar dambe deyn maya, kama tegayo.
Haa, mar labaad kama tegayo. Waa marka labaad ee Garmaleeley waxaa lagu dacaayadeeyey ninkan xilligii Idris Beeba isqabteen, waana 2025.
Garmaleeley ma is
Waa maalmo ka hor intii la xili doono weeyaan. Dacaayadda Garmaleeley.
Xamar
Gabadhuna waxay leedahay Garmaleeley bay ku eedeynaysaa isaga. Qodobka kale meesha ku jira ICE.
Garmadada may dheheen anaa.
Haa, Garmaleeley iyadaaba le Garmaleeley. Haa, qodobka kale ee iyadna ah maaragtay 700 baa lagu qaadanayaa iyo wax noocaasa. ICE waxaa loo ballan qaaday qofkii qof soo sheega inta uu Trump joogo, qofkii qof soo sheega qof si qaldan Maraykanka.
Waa sanad, waa just one year.
Ha, waa qof Maraykanka si qaldan ku jooga, qofkii soo sheega in lacag la siinayo waxaa ballan qaaday Trump si loogu sahlo in ciidanka loogu dhiibo, ICE loogu dhiibo, dib loogu celiyo.
Waa 6 bilood.
Ee ma jirin wixii ka horreeyey, Soomaaliduna ICE ma aqoon. Xataa ICE hadday jirtay, Soomaalidu wixii ka horreeyey mayna aqoon, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Marka waa intaa wey. Codadkan aad leedihiin meel kale ka yimaadeenna, meel kale kama imaan.
Waa 2025 January weeye wixii
Ha, codadkana qol kalena hore loogama daalin. Dhalinyaro reer Xaaji Saleebaan oo garyaqaan ka agdhow oo qeybtoodna ay gifters tahay, qeybtoodna ay dad aan caana ayna ahayn oo dhalinyarada caadiga ee meesha jooga oo xilligii garyaqaan la xidhay ee dadku waa la xidhay lama xidhay ay ku doodayeen, dhalinyaradii Muxsin iyo annagii noo soo gudbisay in reerka dhexdeedu ay dacweeyeen oo soo yihiin inay xidheen, dhalinyaradii soo gudbisay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Baa mar labaad codadkana keentay. Intaas ayaan ku update garanaya.
Waayo, waxaan kaa rabaa laba su-aal marka inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada soo gudbisa hadda wax qarsoon ma jirto. Hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
Qofka hadduu ku yidhahdo dee, ee fiiri, qofka hadduusan isagu rabin, eeg, tusaale ka soo qaada, anaa fariin adiga kula wadaagay. Waxaa ku yidhi fariintani saasay waxu jiraan, dadkan tol baa layahay, laakiin wejiyo badan baa lagu wada joogaa. Saasay wax u jiraan, caddayntii evidencega waa kaas.
Marka ma rabti inaad tiraahdo hebel? Qaab kale aan ku weydiinaya.
Ha, it's not
Dhalinyaradaasi waxaa sheegtay inay waxa weye habar ger yihiin. Okay, Marya Xaaji Saleebaan baa?
Waan kulahay be. Xaaji Saleebaan maahana, weliba waxa weeyaan waxaan u malaynayaa intaas Cabdi Gaaban la gaarin inay wax wadaagaan.
Dhalinyaradaas codka soo gudbisay oo arrintaa ka shaqaynaysay, ma rag iyo dumar ba isugu jiraan mise waa rag keliya mise waa dumar keliya?
Anu gabadh ma arag, rag ma arag.
War raggun keliya weeye?
Ha, rag weyn.
Waa mahadsanta.
Su'aal ma weydiin karaa?
Waa isida cagmadhiga waa kugu xijinaya islam.
Oh, cagmadhiga, sorry. Just su'aal yar aan rabay inaan Nimcaan weydiiyo. Su-aasha waxa waaye Villa Gang groupkaas uu arrintan iyo codadka ka imaaday, adina Villa Gangka waa ka mid tahay. Ma dhihi karnaa ayaga maadaama ay isku dayayeen inay fuusaday soo riixaan dhaqaan, ayaga lacagaa loo qaybiyey, adina waa kasoo horjeesatay, adiga lacagta qayb mana ku siinin?
Horta walaalkay, lacag waxaa lagu qaataa hadda dee cod horta waxba ma sheego. Dad baa muuqaalo intaa laga keeno, waxyaaba foolxumaa laga sheego baa haddana laga tegaa. Waxaan wax lacag lagu qaata iyo wax yani it's not big deal. Xataa dadkan hadda waxaan laga keenay wax big deal oo meel dheer berito la aaday maa. Soomaali Maryoole 3 beri wax ka sheekaysaa. Ragganna waa asxaab weeyaan, ma garat, waana saaxiibo weeye. Marka lacag u malayn maayo xataa rag ku qaadan karo waxyaaba noocaas lacag ku qaadanaya inay yihiin. Laakiin su-aashaada anyway waa iska caadi, kaftan baan u qaadanaya.
Okay.
Okay, fiiri wuxuu sameeyaa kuu sheegaya. Luuqu codka markii lasoo qarxiyo luuqu iisoo galay. Fiiriya qoraaluu soo qoray, wuxuu dhahay
Horta
Xoogaa way xanaaqsan tahay, waa u dejinayna. Okaade, way xanaaqsan tahay.
Wallahi, wallahi billahi tala ma xanaaqsani. Luuqu iisoo galay, bal muuska fiiri, muuska aamuso. Xataa codka wuu soo daayay, soo maaha? Codkii waa fiiriya kaartada la dheelay. Aniga waa fahansanahay. Aniga codka haddii lasoo daayo iyo codadka kaleetuu hayo, I don't care. Dad walaala oo WhatsApp ku wada shiraaya, dadka WhatsAppka wax kastaa laisku dhigi karaa, waa la iscay karaa, waa la is aflagaadeey karaa. Anaga anaga dhexeysaa, because dadka isla dhashto, isku hooyada, isku aabaha, maalin alla keena isdagaal, it's not a big deal, moogtahay. Laakiin intuu asiga wuxuu sheeganayaa Saleebaan iyo qadiyad iyo wuxuu sheeganaya qadiyadda uu leeyahay maxay tahay? Nin walaashiisa, at least ninka ragga nin kale ha iska celiyo. Aniga asoo aniga wuu ogyahay, ani Saleebaan ani maanta intaa meel usoo fadhiista lama gogoosanayo, laakiin nin kaleeto ani waa iska celi karaa. Nimankaa kaleeto maanta wada ooynayo, qolalka soo furtay oo reer dhan oo ani iga mudaharaada iga wada ooynayo, dee anaa ku kalifay ina because lacagteeda ciishay, lacagteeda ciishay iyo Saleebaan meesha uga taaganaya, because GB ay wada noqdeen, moogtahay. Anaana ka dhigi GB. Laakiin ninkii dhan oo Saleebaannimada sheeganayo hadda ani waxaa la yaabay kaar victim uu xoqanayo. Wuxuu ku leeyahay ha anaga gaabanaa la yiri. Gaabanaha sheegaysid maxay tahay? Huus gaabane gaabanaha sheegaysid maxay tahay? Aniga magacayga Milyuun la dhahaa. Ani Saleebaan aa ku fadhiyaa, Saleebaannimadaasaan ku dhimanaya. Qof kastoo Saleebaana madaxaasu ii saaraya. Intaa qol isku soo xirtiin afartiina qof oo ciilan oo gaabana gaabana iyo qadiid intaa ninka dhaqdiin, ninkaa ma dhaqmaayo. Ninkaa Saleebaan dhexdiisa wuu ka dhex takooran yahay. Xataa kuu sheegaya Saleebaan meel walba uu joogo.
Okay, Milyuun miya maqlay marka? Aan miya maqlay inaad
Sufwaan, Safiyo Sufwaan, Saleebaan wuu ka dhex
Milyuun miya?